Nimanka social mediaha barnaamijkan ka wada oo badankoodu Maraykanka jooga, oo la og yahay sharciga Maraykanka iyo cadaaladda siday u ilaaliyaan, indhaha haddii lagu dhufto oo waxa ay haystaan laga qaato, kor ma eegaan. Misena hayaay ka kacaay bay leeyihiin, ka kacaay ka kacayda may la sugaan marka cadaalad la waayo, marka maxkamaduhu ay shaqayn waayaan, marka loo arko meeshan tacadigii dhacay inuu ka xun yahay waxa ka dambeeyey oo la sameeyey. Waxaa lay sheegay kiiska meesha ka dhacay ee arrinta hadda soo cusboonaysiiyey inuu yahay ninkii la keenay isgoolka isagoo katiinada ay ku xidhan tahay, mise silsilad baa ku xidhan, mise waxba kuma xidhna, oo la yidhi weliba isagaa aflagaado geystay. Waa og tihiin innaku waxaynu nahay dad geelay ah, waadna og tihiin gabdhuhu qiimaha ay agteenna ka leeyihiin. Waa og tihiin gabadha kufsiga noocaasi uu ku dhaco oo cadaalad weyda, waa og tihiin inay ragu dhintaan. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaa la yidhaahdaa oo dhulka maray, nimankani isma xukumi karaan, isma dowladayn karaan, isma indha buuxiyaan, isma aamini karaan. Miyaanay waxa dhacayaa waxa u eg ahayn waxaa idinkoo maanta dowladda oo maamula oo maxkamadihii dhisan yihiin oo booliiskii shaqaynayo oo dambiilayaashii xidhan yihiin? Ilayn dadka waxa xakameeya waa qaanuun. Waxaan maalin baan waxaan xaadiray maxkamad anu Afrika jooga. Maxkamadda dhul layga iibiyey baa reerkii isku qabsaday, waa wiil iyo gabadh iyo hooyadood. Kadibna maxkamaddii baanu tagnay. Maxkamad markaan tagnay, dadka gabadhaa soo dacweysay. Gabadha waxay ku dacwiyeysaa oo leedahay dhulkayagii baa ninkan laga iibiyey ajnabiga ah, ninkan ka iibiyeyna aabbahay ma dhalin, laakiin hooyaday baa dhashay. Waa mucjiso, waa maxkamaddii, waa gabadh iyo hooyadeed. Gabadhii baa hooyadeed waxay ku sheegaysaa wiilkan inaanay aabbaheed u dhalanaya, cid kale u dhashay. Anigu waan fajacay. Islaantii baa la weydiiyey, waxay kaga jawaabtay si sahlan: waxaan u malaynayaa cidda wiilkayga dhashay gabadhayda anaa uga warran, bay tiri. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu ku leeyahay wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War hadduu faasiq war idiin keeno, warka hubiya. Warkaa waxaa soo gelaya baadhitaanka iyo cadaaladda in laga warsugo. Hadda wiiggii hore waxaa dhammaatay maxkamad Maraykanka Minneapolis, shan gabdhood oo Soomaaliya nin madow oo gaadhi ku dilay. Dadka Soomaalidu markay bannaanka joogaan waa dadka dadka ugu edabta badan. Waa ogtihiin Kenya markay tagaan 50 nin oo Soomaaliya hal wiil oo Sawaaxiliya oo shaarka isugu xidhay oo kaxaysanaya. Laakiin markay waddankooda joogaan waa nooca. Maxaa loo sugi waayey hadday boolisku soo qabteen 24-kii inay xidhan yihiin? Maxaa keenay mudaharaadka? Hadday boolisku gafeen oo khaldameen oo ninkii keeneen isgoolka, maxaa booliska loogala xisaabtamayo si degan? Very good example baan idin siinayaa. Waxaa jira nimaad daawataan hadda oo social mediaha haysta oo la yidhahdo Liibaan Alcadaala oo reer Hargeysa ah oo hadda saa wuxu buufinaya oo ka sheekaynaya. Ninkaasi waxaan inagu aaminsanahay inaanu istaahilin inuu biyatooni ka noqdo Hargeysa. Biyatooni inuu Hargeysa ka noqdo ma istaahilin ninkaasi. Maxaa yeelay isagaa baabi'iyey magaciisii, isagaa baabi'iyey sumcaddiisii, isagaa baabi'iyey sharaftiisii, isagaa baabi'iyey karaamadiisii, isagaa dadkiisa isku diray, wuxuuna mabaadi ka dhigtay qabyaalad. Anigu ninkaa waan la xidhiidhay. Ilaahay ha u naxariistay nin la odhan jiray Maxamed Baashe oo soo saari jiray barnaamij la odhan jiray Mar Kale iyo Midnimo baan waxaan ku yidhi, warnin ahow, waad aragteen lambarkiisa wuxuu soo saaraa shaashadda oo WhatsApp iga soo waca buu yidhahdaa. Waxaan ku yidhi, nin ahow, maad Muuse mucaaradid, laakiin dadkaaga ka daysid isku dirka, mabda'an gooni oo goosadka maa ka tanaasushid oo aad Maxamed Baashe la shaqaysid.
Dadkaagu inay isdilaan maxaad faa'iide ahoo ka helaysaa? Wuxuu igu yidhi, khadka iga bax. Adaa yidhi hallay soo wacee, ii jawaab baan ku yidhi, wuuna igu jaray. Hargeysa waxaad og tihiin mudaaharayadii ka dhacay. Isagaa wuxuu sheegaa ama dad badan baa waxay sheegaan in hablo naasaha lagaga tuntay, rag baa xiniyaha laga tuntay oo xiniyihii laga saaray, lagaga tuntay oo xiniyihii laga saaray. Haddana nimankaasi waxay aqbaleen inay dowlad ahaadaan oo aanay isdilin, waana sida saxda ah. Hadday isdilaan oo waddadii uu Liibaan ugu yeedhay ay mari lahaayeenna, way halaagsami lahaayeen. Laakiin nimankii gabdhaha naasaha kaga tuntay, inamada xiniyaha kaga tuntay oo xiniyihii laga saaray, hadda waa la dallacsiiyey. Maxaa yeelay waxaa jira sideedaba wax lama taabtaan ah. Nidaamku wuu khaldami karaa, qofka gaf waa ka dhici karaa, booliisku tacaddi way samayn karaan, laakiin dadku hadday rabaan inay noolaadaan, inay sharciga gacantooda ku qaataan xaquma laha. Kiiskani wuu dhacay already, dembiilayaashana way xidhan yihiin, cadaaladda ka warsug. Midda labaad, gabdhaha weliba garaadadu dhaleen oo ganacsatadu dhaleen oo nimanka hebelhebel la yidhaahdaa dhaleen, sawtay inamada Habar Jeclo intay shabaqlayaasha ku qaataan Berbere iyo Burco la aadi jireen ayaa Mandheero geyn jireen. Xageer nimankani markaa jireen? Niman yahow, ama qurbaha jooga ama gudaha jooga, oo kiiskani wuu dhacay, cadaaladna waa la sugayaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ereygii hadda ugu dambeeyey gabaygaad dhegaysanayseen, dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyey dheef la tabay ah. Intaas waxaan leeyahay dadka rabshada magaalada ka wada. Waxaanu imanayaa booliiska iyo maamulka meesha ka jira. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay nin xildhibaana baa wuxuu igu yidhi waxaa la keenay sharciga horgalka, kadibna waxaa la gaadhsiiyey ciqaabtiisa toogasho, laakiin waa la isku khilaafay. Waxaan ku idhi inaad isku khilaaftaan khalad bay ahayd. Mididu inay wax goyso oo ay xiiro xiiro noqoto saddex marxaladood bay martaa. Waxay martaa dabka, in dab la geliyo, kadibna waxay martaa in la garaaco oo la dubeeyo, dubaha lala dhaco, kadibna waxay martaa in la soofeeyo. Idinku haddaa awoodi weydaan inaad fulisaan, waxaa jiri doona dad idinka dambeeya oo fuliya. Booliisku waa inaanay ka biqin dadka inay rabeeyaan. Reerka ka hor yimaada oo xabad la soo aada ha la arka markaa. Dadkuna waa inay booliska la shaqeeyaan. Example baan idin siinayaa. Magaalada hadda aan degannahay waxaa la yidhaahdaa ilaa 2.5 milyan, 3 milyan oo qof baa ku nool. Booliisku 0.0001 kama ahaa. Laakiin maxaa jira? Nin Soomaali ah oo habeen lecture noo jeedinayay oo waddankan 30 sano deganaa wuxuu nagu yidhi waddankan markiisa horeba 50% baa boliis ah, inta labisna waa yartahay, 25-na waxa weeyaan waa dharcad. Dadkiiba maxaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay 25. 25-kaasuna dee 75-taasi la nool yihiin. Example, hadda waa 12-kii habeennimay saacadda kusii siqaysaa. Baakinka gaadhigaygu yaallo haddaan khalad ka sameeyo, cid Ilaahay abuurtay uma jeedo, booliis iima dhowa, cidina ima dhowa. Waxa fiirinaya oo aniga iyo baakinka iyo gaadhigaygaba ku maqan dadka dariska ah. Haddaan gaf weyn geysto, isla saacadda waa lay taagan yahay, waa imanaya boolisku. Haddaan minor geystana, recordkaa lay gelinayaa, ilain gurigaan deganahay iyo adreskiisa informationka dhan baa la hayaa. Dalka dunida saasa dadku u ilaashadaan. Hadduu boolisku kuu nugul yahay laashli garashada aa garanaysid, waanu garanaynaa fulay fulaydhalo iyo inankiisaa tahay. Shalayba booliska waa adiga ka carari jiray. Yuu ahaa reerka qarsan jiray dambiile? Yuu ahaa reerka ka hor iman jiray nimankii meesha haystay?
Ma jirin. Kumaa tahay adigu markaad maanta booliska indhagarashada ku diidaysa? Booliska marka waxaa rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow, waa inaad aqbashaan dadkan inaad maamulkan hirgelisaan. Haddaydaan hirgelin karayn, idinkii, maxkamadihiinna, golihiinna wasiirada, madaxweynihiinna, haddaydan awoodi karayn inaad dadkan rabbaysaan oo cabsi qabiil ay idinku jirto, dee iskaga taga meesha. Dadkan in yar oo rabaayada waa inay ka soo hadhaa. Ciddii idin tiraahda annaga maamul nooma tihidin ama xabad idinkala hor timaadana, ha la arko. Howlgal kasta oo dhacayana waa in loo diraa isku dhaf boolisa oo reer walba ay xabadi kaga jirto, hadurna waa inay noqdaan. Midda labaad, nimanka cuqaasha sheegta oo la baafinayo oo marka doorashooyin iyo waxaa laga hadlo soo baxa, iyo nimanka isimada la yidhaahdo, waa inay reerahooda u sheegaan dalkan inuu dowlad leeyahay. Dowladduna waa inay shaqadeeda qabsato. Bilaahi calaykum, dowladdu waa inay shaqadeeda qabsato. Nimanka qurbaha jooga ee kiiskan siyaasadaynaya ee reeraynaya ee qabyaaladaynaya, war waanu idin garanaynaa kuwa aad tihiin. Waxaad tihiinna waan garanaynaa, waxaad dabada idinka wadana waa malaynaynaa. Kiiskanana baadhis buu ku jiraa, wuuna soo baxayaa. Wixii meeshan ka jiraa waa ay soo baxayaan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waa in uu sharcigu shaqeeyo, cadaaladdana waa in laga warsigo. Waxaana fara rabaa inaan idhahda maxkamadaha iyo booliiska, arrintani arrin easy ah ma aha. Arrintan arrin easy ah ma aha. Nimankaas dadku dad muslima weeye. Ilaahay shareecadiisa waxay siiso ciddii ku qanci weyda waa in isku aragti iyo isku adin laga noqdaa. Laakiin ninna yaan loo hamran, ninna yaan loo hamran. Ciddii cadaaladda ku qanci weyda oo Ilaahay shareecadiisa ku qanci weyda, wax ka fool xun bay ku qanci doontaa, waan ogaan doonaa. Wax ka fool xun bay ku qanci doonaan, waan ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan kaga baxo kiiskan kufsi wadareedka ah iyo kiiskan mudaaharaadka ah ee magaalada lagu burburiyey ee lagu boobi gaadhay, dadkuna ay ku dhinteen, calaaqa ka dhexaysa. Waana mishin dhagareed ay soo bixi doonto cidda ku lugta leh. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin booliiska waxaa la rabaa inay dadka information dhammaystiran la wadaagaan, xogtan iyo kiiskan iyo maxkamadihiisana la dedejiyo, dadkanna wax la kala yidhaahdo. Ma garanayo intaas waxaan ahayn oo aan ka idhaahdo. Guul baan noo rajaynayaa. Asalaamu calaykum.